Xilli wadanka Soomaaliya uu aaday doorasho, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay ku rajo weyn dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho qaarkood waxay aragtidooda ay ku biiriyeen cidda ay u saadaalinayaan in wadankani madaxweyne ay ka noqoto, iyagoona sheegay inay jeclaan lahaayeen in shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha ka guuxaya oo ku aadan rabitaankooda in la raaco. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii la hadlay Garaad TV ayaa ka waramaya ciday u arkaan in xilligani madaxweyne ay ka noqoto Soomaaliya.
Garaad TV waa mahadsantihiin. Ana aragtida ahaan waxaan jeclahay inuu dalka macnaa madaxweyne u noqdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ku doortay ninkaas waa nin oo macnaa oo waxtarkiisa macnaa soo aragnay, hore madaxweyne uu soo noqday, saas awgeeda markaa waan jeclahay, waa nin aan taageersanahay.
Waxaa leedahay Sheekh Shariif la doorto.
Sheekh Shariif, insha Allah.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Nuur. Garaad TV oo fursad ii siisay inaan aan ka hadlo doorashada, waan u mahad celinayaa Garaad TV. Waxaan leeyahay, waxaan u hambalyayna oo aan jeclahay inuu soo baxo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiintan kale waa aragnay ya, laakiin waxaan taageerayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxaa ku taageertay Farmaajo?
Farmaajo waxaan ku taageeray, maasha Allah, waxqabad, sidii ciidankii oo dhisay, sidii inaan horta aan dowlad nahnay ninkana tusay waa.
Garaad TV waa mahadsantihiin. Dalku wuxuu aaday dib doorasho ayuu aaday. Aniga waxaan jeclaan lahaa inuu kusoo baxo Xasan Cali Kheyre, maadaama uu ra'iisul wasaaruhu uu soo ahaa, waxqabadkiisa hore loo soo arkay. Haddana waxaan jeclaan lahaa inuu madaxweynenimo kusoo baxo, waxqabadkiisa sii siyaadiyo.
Maxaa ku dooratay Xasan Cali Kheyre?
Wallaahi Xasan Cali Kheyre waxqabadkiisa hore loo arkay, ra'iisul wasaaruhu soo ahaa, waxqabadkiisa si fiican loo soo arkay. Hadda madaxweyne hadduu sii noqdana inuu sii laba jibaaraya la tahay waxqabadkiisa.
Muxuu qabtay is leedahay Xasan?
Wallaahi waxyaalo fara badan uu qabtay, wax la soo koobi karo ma aha intuu qabtay, wax fara badan uu qabtay, maasha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Aadan. Garaad TV aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Anigu mar walba isbeddel doonkaan ahay, waxaana taageersanahay dalka in isbeddel ka dhaco. Isbeddelku marka musharaxiinta markaan saa u fiirshana, aniga fikrad ahaan waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waddanka ha lagu tijaabiye teeramkan, markee waa nin afkaar togan oo siyaasi ah oo international level ah mar walba soo bandhiga. Qodobka labaad aan kusii taageeray wuxuu yahay, habeen dhaweyta wuxuu qabtay kulan dadweyne, wuxuu niman yahow hal cambaareeyay siyaasadda lacagta ah oo iibkaa. Arrintaa aad iyo aad bay soo jiidatay. Waxaan ka dareemay inuu yahay ninaan corruption wax ku raadinayn oo lacag intuu wax ku doorto oo lagu doorto hadhowna lacagta waddanka aruursanayn. Marka fikraddaas aad u soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay nimanyo ninkaas fikrad iyo siyaasad togan buu inta badan wadaa. Ninkaas marka hala tijaabiyo, ummadda Soomaaliya ninkaa ha tijaabiso. Waa mucaarad international, sida adduunka wax loo mucaaradi jiray ama fikradaha xisbiyadu sida ay adduunka u gadaan buu 10-kii sano, 5-tii sano u dambeysay u gadayey. Marka ninkaas waxaan isleeyahay mustaqbal fiican buu leeyahay oo siyaasadeed. Dadka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa ninkaa ha loo hiiliyo, bal maanta ha la fiirsho ninkaa.
Sababtaad ku dooratay maxay tahay?
Waa sababay waxaan ku yidhi adduunka markii xisbi ama xisbiyo jiraan fikrad bay gadaan. 4 sano wuxuu naga gadayey, 5 sano wuxuu naga gadayey, fikrad buu gadayey. Marka fikraddii uu gadayey baan ku doortay oo ah in dadka wax muuqda loo sheego, aan been loo sheegin.
Ilaahay baa mahad iskale. Garaad TV waa idiin mahad celinaya. Dalkan Soomaaliya hadday cidi madax ka noqonayso oo hoggaaminayso, waxaa fiican inaa anigu ka noqda, aniga oo ah nabadoon Beddel Laangare, sababtoo ah nabadoon Soomaaliyeed baanahay. Soomaaloo dhan baa i jecel. Diinta islaamkaana ku hagayaa, shareecada islaamkaan ku xukumayaa, dastuur iyo wax gaala soo qortay waa tuurayaa. Marka aniga waxaa weeye dalkan inaan madaxweyne ka noqdo ayaa u fiican. Haddii la waayo nin baahan iyo nin dhergey, nin dhergey baa wax loo dhiibtaa. Aniga haddii lay waayo oo layga dooran waayo, nin islaama oo shareecada islaamka nagu maamulaan doonayna. Ma rabna annagu dastuur gaala soo qortay. Haddaan diinta nalagu maamulayn, ha nalaga tago wakaa.
Sababtaad ku leedahay maxay tahay aniga alay doorto xilligan?
Aniga waxaa weeye anigu godo melihi, garaafo ma qabo. Soomaaloo dhan baa ii codaynaysa oo i jecel. Mar nabadoonkoodii baanahay, mar abwaankoodii baanahay, mar odaygoodii baanahay.
Marka waxa weeye, dalka hadday cidi xukumayso, aniga inaan jeclaan lahaa inaan xukumo oo anugu wanaajiyo. Waa kaa.
Haye, maxaa qaban lahayd is leedahay haddii?
Anigu waxaan qaban lahaa wax allaa wixii Ilaahay ii sakhiraan qaban lahaa. Waxba ma qaban karaa, addoon baan ahay. Addoon muxuu qaban karaa?
Cabdiraxmaan Balaag, Muqdisho.